Halkan waxaynu wadnaa urur ka Barwaaqo, waa urur ay hoggaaminayaan reer Awdal. Maanta reer Awdal waxay doonayaan inaad codka siisaan reer Sanaagow.
Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalintii koowaad ee isu soo baxa ololaha ururada siyaasadda iyo xisbiyada ee doorashooyinka isku sidkan ee la filayo inay dhowaan ka dhacaan Somaliland, waxaana maanta oo ah maalin Sabti ah beerta Xorriyadda ee Nuur ee magaalada Ceerigaabo isugu soo baxay taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo, isagoona halkaasi kusoo bandhigay cududiisa taageero. Waxaana halkaasi bulshada kala hadlay mas-uuliyiinta heer qaran ee urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo weliba mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee ururkaasi.
Innagu waxaynu isku ognahay calaamadda Barwaaqo, waana idin salaamaya.
Waxaa halkan inoogu diyaara guddoomiyihii xisbiga Barwaaqo. Waa soo dhoweyn wacan, si sharaf leh aad u taagan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad uga soo qayb gasheen. Codka ballanteennu waa Barwaaqo, codka Barwaaqo siiya xisbiga isbedeldoonka. Waa sidaa iyo ballan bay noo ahaanaysaa.
Waxaynu aada ugu faraxsanahay inay ka soo qayb gasheen maanta, maxay tahay, banaanbaxeenna. Ninkastoo dadkii wada baxoo dareerayo, haddana wax fiicnaan lahayd ina joogtaan inta yaraynu dhammaynayna hadallada. Innaga codkeenna sare waa Waddani, keenna labaadna waa Barwaaqo. Saynu u dhannahay Barwaaqo codka labaad, codka hore waxaa Waddani waynu siinayna, ka labaad waa Barwaaqo. Barwaaqo waa urur Somaliland oo dhan ka tirsan oo aan cid gaari lahayn, oo isugu jira galbeed iyo bari, oo ay wuxuba wada joogaan, oo dhallinyaradu ay aada u leedahay, dadka maamulaana dhallinyaro yihiin, dhallinyaro ay ururkii bedeli lahaa Somaliland ee ka bedeli lahaa waxaan iminka aynu haysanno ayaanu runtii idiin soo wadnaa. Barwaaqo waa urur aad iyo aad uga duwan Barwaaqo kaleto. Qoladaa maxay tahay galbeedkuna way inagu jirtaa, iyagaa inoo hogaaminaya. Xaq bay u yeesheen maanta inaynu dee soo galaan dadku, dalku waa laynala leeyahay. Qoladaa markaa maanta codka iyagaynu u badinaynaa, intayna kaloo dhibna qabiil weliba waa ku jira. Waa urur ay dadku wada leeyihiin. Waxaanu idinka codsanaynaa kulligiin inay noogu deeqdaan codka labaad ee Barwaaqo. Aad baa u mahadsantihiin.
Halkan waxaynu wadnaa urur ka Barwaaqo, waa urur ay hoggaaminayaan reer Awdal. Maanta reer Awdal waxay doonayaan inaad codka siisaan reer Sanaagow. Reer Awdal waxay doonayaan inay ka mid noqdaan xusbiyada Somaliland. Xusbiyada Somalilandna waa inay noqdaan xusbiyo loo siman yahay oo bari iyo galbeedba ka dhisan. Codkeenna waxaynu siinaynaa, codka hoose waa Barwaaqo, codka sarena waxaynu dhisaynaa madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waynu dhisaynaa. Maanta muddo yar baa ka hadhay doorashadii, 20 cishaa hadhay. 20-kaa cisho waxaynu gallay ayaamihii guusha iyo ayaamihii guuldarrada. Ragna waa guuldarraysanayaan, ragna way guulaysanayaan. Waxaynu ognahay 7 sannadood oo jaha loo socda ayna jirin. Waad ogtihiin maanta wasiiradii Muuse Biixi waxay ku dhex dhuumanayaan gobolka iyo degmada Ceerigaabo, way hor iman laayihiin ummaddii iyo dadweynihii. 7-daa sannadood waxay u qabteen ma jirto gobolka iyo degmada. Maanta waxaynu u baahannahay isbeddel. Dalku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel baynu doonaynaa. Awliyadaynu dhisaynaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro baynu madaxweyne u dhisaynaa, codka hoosena Barwaaqaynu siinaynaa. 20 cishaa hadhay, 20-kaa cisho dalku isbeddel buu gelayaa.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Sky Cable TV, Ceergaabo.